Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qartooda salaami ayad ahaantii meel kastoo joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jawiga haadin wacnaado waayahay. Argaal jecel samooba, argaal jecel samow, anigu gacanaa u taagay, gacanaa u taagay. Anigu gaal jecel samow niman naxa ama niman kafta maba ahanba. Ciidanka dowladda ee dhulkaa loo diray, nabadeynta loogu diray laagay dhulkaa iyo meesha la yihahdo Yaaqbariweyn ilaa Wallaweyn, oo yacni ku daba jooga rag maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasha oo kasoo jeeda beesha Gaal Jecel, saaka rukub ay is yidhahdeen. Gaari Cabdi Bilaa hawadaa lagu leeftay oo dowladda, ciidanka dowladda ay wateen. Gaal Jecelka meeshaa joogo waa niman duurgal ah. Ciidankiiyo meel iska fadhiya ayay rukub soo yidhaahdeen, waa ka dhex adeegteen, waxay qarbudi karaan ay qarbudeen. Gaari Cabdibilaa waa ilkey ku qaateen, waa burburiyeen fariisankoodii iyo meelihii ka yimaadeen ay haddana hore u aadeen. Bal adigu waa kana carkaana dabagal soonahana waa intee? Waa Kabaherg meel yidhahdo oo yani hoos timaada meesha la yidhahdo Yaaqbari Weyn. Bal niman marka waddooyinkii yaqaano, baadiyaha iyo miyiga ku dhaqan, geedgeed u yaqaano, bal adigu kaala ciidankii waa kanaa, bal haddaba galaan. Ma Shabaabay iska waardiyeeyaan mise waxay raadiyaan nimankii saaka soo weeraray? Ciidankii dowladdu way yaaban yihiin, meelay wax ka bilaabaan iyo meel kaleenta ayay kala garan la'yihiin. Awgaal Jecelna wuxuu taagan yahay annaga runtii waxay yidhahdeen nimanka soo duulay ee ciidanka dowladda sheeganaya ciidan dowladeed umaba aqoonsanin ayayba taagan yihiinba. Ciidan dowladeed uma aqoonsanin, waa niman shan caleemood iyo balaayi ay wadato ayay taagayin ayaga. Sidii shan caleemoodna intii nala aruuriyo nala horgey maayay yidhahdeen ninka la yidhahdo Shuuto iyo maxkamadiisa hayhaatay ka tahay, waa dhiman karnaale ayay taagan yihiin nimankaa. Marka hawdkaas ayay ku jiraan ilaa iyo futada waxay la galayaan Hiiraan. Niman si sahlan loogu tagi kara ma aha, oo dowladda laftigeeda ciidankeedii si bareer uma aadi karaan, oo dhulkii waa dhul duur ah, argagixisadana meelo kamida waa joogaan. Nimankaana ugaarsata waaye, waxbay ugaarsanayaan, hal maray soo baxayaan, waxay liqi karaan intay liqaan dibay u laabanayaan. Adig kaa marka aad waa kanaay jaawareer iyo waxaa haysta ciidanka dowladda iyo waxaa haysto tafraaruq iyo meelay wax ka bilaabaanay garan la-yihiin. Nimankan bootayna aad arkaysaan oo meediyaha ka soo hadlayo waa niman meel wax ku og waayo. Awgaal Jecel Samow wiilashiisa meelay wax ku og yihiin, niman si sahlan loogu tegi kara ma aha. Nimanka intay meediyaha soo codad iyo muuqaalo soo duubo ayagoo yacni dhahaya waana kanaa waxna loo yimaado. Anani Gaal Jecel gacana u taagan mayo, anigu Gaal Jecel gacana u taagan. Dowladdii dhammeeday waxay leeyihiinba annaga waana kanaa, kaale noo imaado, wax naga tari kartaa naga tara. Ar haweenaya xaggee joogtaan adinka marka? Yaa iyo shan caleemadu xaggee joogtaan? Nimankaan sidaa yacni u doobinayo aragtaan oo Gaal Jecel, wallaahi bilaahi tallaa waa lumaysaan. Shan caleemado waa lumaysaan. Nimankaan faraha ka qaada, waa nimanka heer ka gaaray waddadaas gaarigii soo maraa oo qof noocaasa soo qaadaa $30,000. Baabuurka waa la gubaa, waa la dilaa, ma wareegan karo, halkaama mari karo. Carro ayaga marka Gaal Jecel dowlad ka eh marka Baydhabo iyo inta udhexaysa Walla Weyn ayagaa dowlad ka ah runtii. Dee niman saas amara soo saaraya weeye, maxaa laga qaban karaa marka? Waayahay, koleyta waa arki doonaa insha Allah ciidanka dowladda iyo wiilasha Gaal Jecel meesha yani u dambeyso iyo wixii kala qabsado arki doonaa. Saakay xoogaa waa dagaal yaraa dhacay. Koletaba ciidanka dowladda gaari Cabdibilaa ayaa yani laga burburiyey runtii. Marka waxa weeye xaaladda marka waa jiq, ciidanka dowladda jiq ayay xaaladda ku tahay. Nimankan waxay kasoo baxayaan dhul duur ah oo hawd ah oo cid maamushaa cid kalenta aan la ogeyn. Ciidanka dowladdana intay dabagalaan ma raadi karaan, oo laftigooda attention ayay ku jiraan. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, wixii kusoo kordho insha Allah waa arki doonaa. Oo Gaal Jecel samow, Gaal Jecel anugu salaan idiin taaga carfaanay.